اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, sabaxal kheyr, soo nool sii tihiin. Kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Cabiiraa soo orada meeshaan wejigaa ka dhaqaya. Adduunka waxay u jecel yihiin horta hooy hooynimada Ilaaha noo dhaafo. Aniga ilmahaygu waxay jecel yihiin kastoo iska baashaala dhahaa, iska dheedheela, tubada inaa meeshaas fadhiisiiyo, tubada u furay jecel yihiin, ee biyaha gacmaha u dhigdhigtaan, ee wejiga fafareeyaan biyaha, waxaas iska jecel yihiin. Marka saasaa sameeyaa, wejiga meeshan meesha inaa fadhiisiiyaa, wejiga iska dhaqa camal iska soo jaraa, waana ugu dhaqaa, waana cararnaa. Kadibna waxaa waaye, waxaa rabaa inaa meeshan kala tuutoosiiyo sinkii alaabta ayaga dartooda uu bixiyey oo wasaqo ahay. Sinka laba xab alaaba ku jirtay, alaabtii dib ugu celiyay, meeshiyaa biyihii ka tirtiray, ilmihii biyo daadaadiyeen, gacmihi iska raacsiiyey. Koob kafeeya qacinaa kasii rabaa, kafeeyaa sameysana, liano haddaanan kafee cabin shaqa ma qaban kari. Shalna video manii soo gelinin, waa iska caajisnaa, ma aqaani, subxaan Allah. Kor dhan waaba u kici waayey, si qof oo suusuuxaya camal ahay. So I don't know, adkaareyga iyo wixiyga iska akhrista, waana iska nastay. Iga raali noqda, video manii soo gelin, laakiin maanta waa kanaa sida caadadii dhaqanka iyo familka. Subaxnimaa soo kacnay, kafeegeena iyo waxayni. Saaka hurdaa lagu wada dahay, guriga dhan hurdaa lagu dahay. Waxaan u maleynaa inay noo tahay 4 saac meelahaas. Ee ilmaha xataa 4 saac ay soo kaceen, annaga kasoo horkacnay, laakiin ilmaha 4 saac ay soo kaceen. Meeshaana waxaa ku dhahay ani kafeega intuu biyaha ikulaana, ukuna soo bixiyey, ukun iyo caana isku garaaca. Waxaa rabaa ilmaha rooti yar inaa ugu sameeyo, rootiga ismariska yaalo, ukuntii caanaha inaa u dhexgeliyo, u dubaa rabaa. Intii aa maanta qolkeyga dharkeyga aa kala toosinaa, dharkeyga hagaajis rabo. Soo markaa intaa dharkeyga ka hagaajinaa, waxaa rabaa inay waxay iskasii cucunaaneen, baashaalaana u kar rabaa. Ma iga qasno, saakadeeda ay ku jirto, jawigeyga juusta waay, kafeegeygaa sameystay. Ar kafee ilaahu hanuu waynin, maskaxda iyo miirka yaa markaasoo kuu toosaa markii kafee qac iska siisid. Allah afaaraha aniga hadda wixii waa kala xareeyay, waaba igu taqaanay caadadaas mahu, alaabta inaa kala xareeyaa jeclahay. Waxaa ku dhaha kaale arag jag, waxaa wataa kafeegeyga kulul, waan huufaanoyaa. Kadib kafeega maanan cabinba, intuu meesha i yaala labadaas xab rooti almaa usii duub, labadaas bis ada afar miya mise saddex xaba uu dhigayaa. Waxaa rabaa qof kasta hal ama laba inuu ka cuno, waayo hadhow quraacdooda anagay noola cunayaan, quraac caadiya sameysanaynaa. Kadib meeshaana soo fadhiista, kafeeyaa soo qaata, cabiira shushuminooyaa, la dheedheeloyaa. Waxaa ku dhahay jawigeena justus nuu yahay, alxamdulilah. Ilaaha noo barakeeyo hooyanimo ciyaar ciyaar ma ahee, Allah noola kariyo ubadka, aamiin yaa rabbi. Kadib wiif qolkeyga jiifkaa soo galay. War waxaa ku dhahay ayaan taaniiti meeshaan waa isku dhex yaacsataa, soo hoos mujidiisay tahay. Ay ay ay, waa yaabanahay. Waxaa dhahay maxaa dhacaysaan? Ani ma jecli dharkeyga inuu qasnaado, ma jecli sikin xataa hadduu isku dhex laban yahay aa arko xanuuna ka qaadayaa. Waxaa jeclaa dharka inuu toosanyaa. Waxaana anaa sabab u eh baati hadaa rabo si nadaam u baxsanaa, waa qabanaya, waa soo jiida, kan hoos jiraa rabaa, waa soo jiida, way soo daadanayaan. Kadib waxaa dhaa oo hadhow sameynay, iska saar, waa saara, waa ka tagaa. Soo marka waa kaasaahe, laba laba dabeecadba waa leeyahay, waana nacbanaha, waana dhaqan xumaa ka sheekeeyahe, laakiin alxamdulilah hadaa haleeyo anaa inaa sameynaa is og. Soo meeshaana fiiri, meeshaana fiiri, waa sacbinooya, waxaa dhooya cashirka nii dhigi doono, waa hindhishooya. Alxamdulilah, ilaaha og adhooya. Saakooyin lawada dhaqay oo soo qalalayna waxaa rabaa ula sheeya meesha kasoo bixin oo ujeedimaho saakooyinkooda lasoo dhaqay, nadiif waaye, inaa susuro oo boosaskooda geeyo. Marka routine-ka saakaa ayaantaan ku qabtaa, waaba ogtahay. Marka saakada markaa routine ku qabtabo, horaa laga raacsiiyaa, waxaa mashiinka la geliyaa, dharka la dhaqaa lagu daraa, nadiif yihiin. Ama afar saaka ama shan saaka markaa routine ku qabto kale, hal maraa dhaqaa, waa waraa, saasa sameeya. Hadda space-kaas buuxa dhan dharaa kasoo buuxi doonaa, dharka qaarkoodana way dhadhaceen wixii inta isku soo aruuriyay. Anyway, dharkii waa qabtay, waa laalaabay gaari. Haddaa maqli jirto, waa islaantan jilbaha gaagaaban iyo lugaha gaagaaban. Xijaabahayga waa toosistay, go-yaasha sariirta, Dharkii waa kana, maasha Allah, waa soo dhaq, nadiif, caraf udgoonka. Waxaa ku dhaa meeshooda soo suri. Alxamdulilah, laka alxamdu alamarwaya. Saakadaas xataa gidgidisa meesha u geliyay, war dhan maraba aaday jawigee justus iyo waxaa saaka soo tiri kariyee. Anyway, waa saas usoo kala tootoosiyey. Alxamdulilah, baatiyaashii macsalaama dhuhuya dharka. Soo hadda waa artaaxi karaa, qalbiga ii degan, carfisiyo actar yaraan ku shubay oo soo baxay. Jikadaa soo galay, barandhaa hoolooyaa. Barandhada hoolow maxaa ka damacsanahay? Barandhada hoolow waxaa ka damacsanahay, Allah mustacaan, ilaa afkey been kareeb. Waxaa rabaa barandho iyo diirtan oo waxaa lalahaa faasuuliye dhahan Carabta, laakiin diirta la cuno fuul waaye camal, fuul camal iyo barandho iyo ukun inaa isku kariyo, aa rooti ku cuno aniga caruurta ku wada quraac Carabna iyo Saabriin. Bisbaas hadaa anaga bis ahaalen bisbaas ku karsanay, laakiin ilmaha waa arkaysay mooho. Subaxdii hore waxaa u duway rooti ukun leh ee iska cuneen. Hadan waxay u baahan yihiin wax caloosha loo dhamaystiro, xoogaa haafay cuneen, haafka kale soo dhanaan dhanaankanay noola cunayaan. Liin iyo waxaasa u qaadanayna, afaarahan yaraa samaysanayna. Hadda barandhada labada xabo waa soo jarjaray, waa soo yaryareeyey, waa soo fiifiiqay. Adigii howl tartiib loo qabanayo waaye. Meeshaan tuuna kusoo shubtay. Tuunta carafteeda waa jeclaa inaa cuntada ku dalacdo. Basal maanan u dhaweyninbo. Haddaan Cuweymir bashash wuu nacban yahay. Marka qudaarta ee saantaa basal mala tusi karo. Kadib waa soo faraariyey, waa soo daboolay, caraf caraf ayaa kusoo daray. Meeshaan laba xabo ukuna soo qaatay, waa garaacaya insha Allah, waa isdhexgelinaya. Kadibna waxaan rabnaa hadhow faasuuliyada iyo barandhada markay karaan inaan ku darsano ukunta insha Allah. Hadda waxaa waaye barandhadeenu way noo soo shiilmatay, faasuuliyada waa taasaa. Marka faasuuliyada waxay wadataa wax suugo camal oo yaanyo ee waxaas ma jeclaani. Waa soo miir, waa soo dhaqay faasuuliyadii oo nadiifa soo qaatay. Markay saan ahaydna labada xabo ukun baa jag ku siiyey, kadibna waa isdhexgeliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa quraac yaroo caraf badan oo udgoon badan waaye. Ilaahanuu daaweeyo intaa hiisana, ilaahaasi intay satan Allah u barakey, allahuma aamiin. Waxaa ku dhahay intay awlaada ka xanuunsantaha Allah u caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaasho. Waxaa ku dhahay inta awlaad haysanina Ilaahay ha ku deeqo awlaad baaro oo saalix eh. Waxaa ku dhahay inta shaqa la-aanta Ilaahay shaqaha wanaagsan ha siiyo. Inta waxaa ku dhahay kala baadiyeysan familadoodii ayaga ama xabsiga ku xiran Ilaahay hasoo furfurdaamiyo. Walaalkeygana Ilaahay ma arkino oo Allah ugu soo saqiro insha Allah. Meeshuu ku jirana meel kheyr qabto oo wanaagsan uuna dhib iyo rafaad uunan ku marin Allah ugu dhigo. Shantii xab Allah waa iska dhaqayaa. Waalidiinteena sidoo kale Allah noo dhaafo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa ku dhahay inta isguursanayso guur kheyr qabo baraka leh, inta familo khilaaf dhexyaala Ilaahay maslaxa la dhex dhigo. Gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududeeyo, kuwa walaca sidoo kale, gabdhaha garoobadana Ilaahay ma arkinoo niman taajiriindee yaah Allah nii sahlo. Hooyooyinka single motheradana ciyaalka Allah niila koriyo la dhihi karaa, waayo kursiyba ku jiraan badii. Ciyaalka Allah ula koriyo, Allah ku ammaansado, lacag badan Allah siiyo. Aniga intaas bisa u baahana, wax kale ma ku ducaystay. Caafimaad oo ilmahey ku korsado yaa inuu Ilaahay isii iyo caafimaad oo wax ku barto iyo nafteeda wax ugu qabsado Ilaahay ha isiiyo, iyo maal wanaagsan iyo shaqadan social media shaqo ka wanaagsan iyo meel ka kheyr qabto waa mar walba ku duceystaa. Ilaahayna hana wada siiya, aamiin yaa rabbi. Shantii xab alaa waa iska dhaqaaya, waaba ujeediin. Shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysto. Dhalooyinka aniga marka hadda dhalada malmalaataa ka dhamaatay ma tuuro, waa dhaqday, waa gembinayaa. Hadhow warqadaa ka fiiqa. Waxaa rabaa yaanyada gisaca camal waxaa markaa soo gadinaa ku shubo. Soo caag oo lagu taraaraxaya meesha la haraantinaya, hala yaabina naagtan haraanti dheeraas dhina. Kadib fariijka istiraasho yar u qaatay, daadax baa ka dhigaya, wiil hadda dhashtay camalaa ka dhigayaa, waa nadiifinayaa. Maasha Allah, aniga horta ma aqaani walaalayaalo, subaxdii markaa howl qabanayo gafuurkeyga gafuur qofka marti igu ah ama igu cusub wuu yaabi doonaa mugooli anahow dabeecadeeda waaye. Shaqadaa la dagaalsanahay. Aniga intaa howl heeyo mana qoslo, mana sheekeeyo, TV-na ma daawado. Anigu waxaan jeclahay howsha markaa dhameeyo inaa qoslo, howsha markaa dhameeyo inaa TV fiirsado. Anoo howl ii taalo walle ii biley ka tahay inaanan halow xataa dad xataa taleefanka ma qabto aniga.
Hooyaday hadday tahay waa ka qabnaa, hooy hoolaa hayaa igu soo celi. Hooyadan wayba taqaanaa aaba, maasha Allah. Haddee sas kuusoo call gareyso ee laba mar aad sikin yar ka qaban wayso, laba mar dhaco dhirir dhirir dhaho, horey ka daminay. Waxay dhahay, oo tii shaqey heesa iska daa, hadhow kusoo waceehe. So maasha Allah, hooyaday bisa ii muhiimsan iyo walaashii. Haddaa ayaga arko, ayagana wayba ikasaayaan, waxay dhahaan, oo tii hoolay heesa iska daaya. Laakiin tiimaa ogah iyo dadaa ogah intaa niiga salaamaa dharraqda haahaya ma ka qabti. Xumaan ma aan hadda qof kasto ikasaayo isku dhawnahani isoo isku maleeyaa jaawar in aan isku maleynin isdejiye. Xumaan maahin, laakiin waxaa ka wadaa soo hoosheeda markaa dhamaystaa jeclahay inaa qofka u sheekeeyo, ka qosolsiiyo, taleefon ku hadlo. Haddii la shashakaanshana lashka shashakaanshalo. Anyway, iga raali dhaqda. Meeshaasaa kala toosiyey, alaabtii kala xareeyay oo kor saarneed sida caadada ee waa nacbana alaab inay kor saarnaato. Waa iska nadiifiyey. Alla ilaahu i dheerey, meelaa ogahay baa titiri lahaaye. Hadda anuunan dheereyn baa meelaha dhan titiraa, alxamdulilah. Kadib istiraashooyinka xalayaa dhaqay, way warnaayeen, waa soo aruuriyey, nadiif iyo caraf waaye. Kadib waa laalaabanaa, waa xareysanayaa. Kadibna waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga dhan nadiif uu noo yahay. Laakiin jadwalkeena sida caadada ee hooyada inta ay qabanayso waa intaan shaqo aan u taalay. Qolalka xataa nadiifay noo ahaayeen, waayo subaxda ilmaha sariirta markay kasoo kacaan horaa iska firaashay, waa kasoo baxay le adig wasaq muusan ahayn, hagaajisna muu rabin, maanani duubin. Kadibna saxanaa soo qaatay, waxaa ku dhaa quraacdeeni aragsi u qiiqowsa, maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahu noo barakeey oo ka badan oo barakalena sii. Ilaahu intaa haysanna sii, inta haysatana u barakeey, aamiin yaa rabbi. Ilaahu inta xanuunsan koomada ku jirto oo xanuunsan aan waxna cuni karin waxna cabi karin, ilaah u gargaar, naxariistaada u baahan yahay, ilaah u naxariiso. Saabiriina saak wixii tirka qaxwaa karinaa, markaas qaxwadaas bismillah oo biyootada baarkana uu garaacday. Anyway, anagoo family eh, maasha Allah, cuntadeena soo guranay. Saabiriina kasteed waa taa, anna kasteed waa taa. Qaxwadeena soo qaadan, Cuweymir afku geliya. Cuweymir wooba iswaala jiniyo isku rida. Aboowa kheyr Allah ku siiyaa dhahay. Aniga iyo Saabiriina cunnay. Saabiriina TV inay cunto ku cuntay jeceshahay, kaamiradana waa damiyey, waayo anagoo cunto saa u kala dadafeyna waa ceeb afkeena inaa aragtiin. Hadda waa soo cararay, miiskii aan ku cunaa titiray. Saabiriina ciyaalkii waday qolkay ku xareysay. Kadib meeshaan daahan shalay waxaa la xali miya waxaa la cunaya chocolate, chocolateka lagu haleeyay. Hooyana waa taqaanaa, moo fadhi maa ii yaalahay chocolate daah ku haleysan maa guriga fadhi karaa. Waa qabtay daahii, istraashi iyo biyo inaa soo qaatay baa chocolatekii ka nadiifinaya, wuu ka dhaqmayaa daaha layloon waa mujeediinoo gacanta inaa biyo jagjag ku siiyaa ku dhaqay, waa nadiifiyey. Kadibna waxaa sameynayaa fartuuna leedhahaa, waaba meesha inaan geliyo biyo yar taabsiya majiiji, waaba la hurgufayba ka sheekeeya nadiif, maasha Allah tabaarakallah. Waa fiiriyey inuu nadiif yahay arkay. Meel kalaa jirto oo ma aqaani xawlo miyaa iyo waxaa la kala kaseynin baa lagu haleeyay. Meeshaasaa iidana clean gareynaa, waa niila share gareynaa. Hadda kadib horta meeshaana si fiican oo u nadiifinaa, gacanteeda inaan saara aa ku dul rogay. Marka waxaa sameynaa marada in lagu qabtaa, lagu jiidaa daaha, waa lagu jiidaa, nadiif uu noqonahaa mujeediinsaa sameynooyo iyo waa loo rugaa meelaha daaha yar oo wasaqkaa noqdo. Waxaa fiican isla markii inaad iska clean gareysa, laakiin hadhow ishaada 100 mar markaa guriga dhex joogto ishaada way qabanay meeshii wasaqa arkay. Hadda meeshaan oo kale aa soo jiidayo xawlo miya waxaa lagu dhadhajiyey, laakiin wasaq ma ahan. Saantaan gacanta u mariyay isla marka nadiifooba ii noqday, maasha Allah. Soo marka waa kaasaa intii iska sameeyey, alxamdulilah. Videogeena intaan daa soo gaarteen aadaan iiga mahad celinayaa. Hanaga ilaawin subscribe, like, share, comment. Meel baa dunida ka joogto waxaa ku dhahayaa cafi iyo caafimaad. Sida adduunka uu kulani kuwii jannada kulma Allah naga dhigo. Meesha biyihii iiga daata hore baa loo tirtirtay, meeshaa baa wax madow ku arka horaa ka rugay. Waxaa waaye wabilaahi towfiiq. Daaheyga deedeysta waa fiirinoyaa aar aniga wango waa kaasaa. Babaay.